Tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waan salaamaya. Marka hore, anigoo ah xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Gani oo ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Caawa waxaan rabaa in aan halkan aan uga hadlo arrimaha doorashooyinka la rajeynaya inay ka dhacaan 28-ka bishan aanu ku jirno, oo ay dhowr jeer arrinteeda aada usoo laalaabatay, ay inta badanna Soomaalida maanta ay indhaha ku hayso, dadka gudaha jooga iyo dadka dalka jooga intaba. Habka doorashada ay u dhacayso, dadka Soomaaliyeed waxay rajeynayaan inay u dhacdo hab dimuqraadiyad ah oo qof walba rabitaankiisa uu isticmaalo. Qofka la rabo in aan doorto, aniga anoo xildhibaana, qofkaan rabo inaan doorto aan karti uleeyahay inaan doorto, xaqna u leeyahay. Qofka musharaxana sidoo kale uu xaq u leeyahay, maadaama musharaxiinta ay yihiin musharaxiin deegaankaas kasoo wada jeeda, xaqna u leeyihiin in la doorto, ayaguna ay wax doortaan. Waxaa si aada isku soo taraya habdhaqanka dowladda federaalka ee ku aadan doorashada la rajeynaya inay ka dhacdo deegaan doorashadaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida la wada ogyahay, guddi baa jiray oo ka koobnaa 27 xubnood. Guddigaasi waa tii intoodii badan ay iscasileen, ay wax badan iska bedeleen, musharaxiin qaar uu ka mid ahaa musharax markaa madaxtinimada hayay oo ka tanaasulay, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isbedelkaas kadib, xukuumaddii federaalka ahayd, iyadoo la wada ogaa in si toos ah ay gacanta ugula jirtay, way sii labalaabtay. Waxayna hadda xukuumaddii si toosa uga shaqeysaa wasiir dowlihii arrimaha gudaha dowladda federaal, xukuumadda federaalka ah, xafiis ka furtay golayaashii baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xafiiskoodii asagaa maamulahaya. Xukuumaddii baa la og, madaxdii qarankaa la og, waa lagu soo amray. Dadkii deegaanka waa la handadaya, qaarkood qaar waa la laalushahayaa, wax qarsanna maaha. Sida aan wada ogeyn, xildhibaanada deegaankaas wax dooran lahaa in ka mida 90% waxaa la geeyey hoteelo ku yaala Xamar oo lagu soo haayey ilaa iyo maalinta ugu dambeyso. Xildhibaanadii meesha lagu soo haayey oo lasoo hanuuninaya, lasoo tashkiilinaya, aanan garan karin waxa loo soo sheegahayay, oo ka baxsan anshaxa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, sababtoo ah ma dhicin weli taariikhda xildhibaan maamul goboleed ee wax dooranaya in Xamar la keeno. Tabliiq waa arki jirnay, siyaasad tabliiq ah ayaa Xamar ka socota, waa siyaasad aan lala xishoonayn, aan lala gambanayn. Xukuumaddii federaalka oo leh madaxdeedii geed gaaban iyo geed dheerba saan u galna aan u fuulno, annaga ayaa keensanayna qofka meesha laga dooranayo. Taas doorasho ma aha, doorashona lama dhaho anaa keensanahaya. Dadka codkoogaa wax lagu noqdaa, dadkaa wax doorta. Dadka wax dooranayana waa xildhibaanada deegaankaas ee xaqa u leh, waajibnu ka saaran yahay in ay codkooga ugu hiiliyaan ummadda ay ka turjumayaan. Waxaa kaloo aan maqlaynaa oo si qayaxan oo aan qarsoonayn loo sheegaya in xildhibaanadii Xamar la geeyey maaha intii kaloo ka hartayna maanta la yidhi shan shantii kunoo Xamar kuwii lagu soo siiyey, adinkana maanta guryihiina laidinku siinayaa oo guryahooga loogu geynaya shan shan kun oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi oo ka dhigan macnaheeda in la gato mabaadi'da dadka, in la iibsado lacagtaasoo ah lacagtii canshuuraha ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday ah, lacagtaasoo ah lacagtii loogu talagalay ciidanka amniga dalka sugaya in ay isticmaalaan canshuurtoodii ahayd, xaqoogii ahaa lacagtii ah. Marka waa ka digaynaa in lacagtii qaranka lagu takrifalo, canshuurta dadweynaha laga soo qaaday lagu takrifalo. Min fadlakum, canshuurta dadweynaha laga soo qaaday waxaa xaq u leh amniga dalka in lagu sugo, jidka loogu talagalay in la mariyo. Xaq uma lihidin inaad dadka ku kala gadataan. Dowladdii federaalka wax walbay juujuubaysaa, xildhibaanadii ay qaar handadaysaa, qaar ay lacag siisay, maran habaabin.
Dadka hadda guddiga lagu soo qoray, xildhibaanada guddiga lagu soo qoray, 90% waxaan ognahay, dadka o dhan ay wada ogyihiin dadkii lagu hayay inay yihiin Hotel Dorbin. Ma garan karno kalsoonida lagu qabi karo. Kaaga sii daran, guddigaas xalay si toos ah waxaa u soo magacaabay wasiiru dowlaha ayaa soo qoray. Guddoonkii baarlamanka waxaa lagu handaday in mooshin laga keenayo haddii amarku ay fulin waayeen sida loogu sheegay, oo isla markaa intaan doorashada dhicin ka horba ayaga la tuuri doono. Meesha dadkii oo qof kasta intimidationa ka socda. Dowladda federaalka ah xaq uma lahan, dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa xaq u leh inay doortaan qofka ay doonayaan. Dowladda federaalka ah waxaan uga digaynaa howlaha ay ku jirto aan ku dhisnayn anshaxa siyaasadda iyo diblomaat maxay ahaatay iyo dimuqraadiyadda iyo gacan ku rimiska waxay ku wado. Dowladda federaalka waa uga digaynaa, waana uga digaynaa mas'uuliyadda halkaa wixii dhibaato ka dhacana dowladda federaalka ayaa qaadanaysa, wayna leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ayay ka tahay, waana mar kalena waa u sheegaynaa inay nagala ogaadaan meesha waxa ka socda inay ay tahay wax xaaraan ah aan wax xalaal ahayn. Xukuumadda federaalka ah xaq uma lahan guddi baarlamanteria ah maamul goboleeda inay iyada soo xusho, dadkan ay ku camcamiso. Waxa loola gon leeyahay ay tahay guddi dhisnaa xataa loo diiday. Waxaa loola gon leeyahay ay tahay justification iyo marmarsiyo beena in la abuuro musharaxiin hadda qaarkood shahaadooyinkii musharaxnimada qaatay oo lacagtooda baxsaday in laga reebo tartanka musharaxnimada, taasi oo dadka dhan ay wada ogyihiin. Xukuumadda federaalka ah waa madaxda qaranka waa uga digaynaa, waan uga digaynaa. Dimuqraadiyaddii ayaga lagu soo doortay ma ahan, annagaa soo dooranay ayaga, waxaan ku soo dooranay cod rabitaankiina ah. Ayagu hadda dadka kuma camcamin karaan waxay doonayaan, xaqna uma lahan. Marka waxaa habboon in la xishoodo mas'uuliyadda qofka uu haayana uuna ku takrifalin. Wasiiru dowlaha xukuumad wasaaradda arrimaha gudaha haddii xataa loo soo diray qof korjoogteyn buu leeyahay in uu hab u socodka doorashada iyo siday u socoto inuu korjoogteeyo ayuu xaq ugu leeyihiin. In ayaga ay maamulo xaq uma laha. Xataa hadday korjoogteyn u soo diri lahaayeen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waa nin u dhashay, xildhibaan qaran ah, u dhashay deegaan doorashadaas Koonfur Galbeed u dhashay. Sababta xataa isaga loogu diiday inuu meesha aado, qofaan deegaanka u dhan loogu diray, waa iska garan karnaa. Wax qof lagu kalsoonaan karo oo deegaankaas ka soo jeeda xataa ma jiro. Sababta ah maba la aaminsana, rabitaankoogay ka hadlayaana laga cabsanaya. Qof kasta oo socda haddii laysku dayo in la joojoobo, adduunyada joojoob kuma socoto, joojoobna layskuma haysan karo. Xukuumadda federaalka ah si xasiloon, degan, aan fudayd ku jirin in ummadda Soomaaliyeed ay u hogaamiso ayaa la gudboon. Uma hogaaminayaan si degan, uma hogaaminayaan si mas'uuliyadii ay ku jirto. Waxay u hogaaminayaan qaab hogaamiye kooxeed. Waxay dadka u horseedi rabaan qaabab laga soo gudbay oo ah qaabkii sectarianka ahayd ee qabiilka la isku dilahayay. Mana dhici karto, lamana yeeli doono, mana qaadan doono in laga reebo musharaxiin hadda sharaxan ee reer Koonfur Galbeed xaqna u leh inay wax doortaan ina la doorto. Haddii ay tahay marmarsiyada waxa dhan laysku dhex qasaya, turubka layskugu qasaya, in yakaha laga qaato yeeli mayno, Soomaalina yeeli mayso, xukuumaddana ma ku guuleysan karto. Xukuumadda iyo madaxweynaha waan uga digaynaa, waana uga digaynaa, marar badanaana u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa inay markhaati ka noqoto xukuumaddii iyo madaxweynihii aan dimuqraadiyadda ku soo dooranay in ay doonayaan inay dadka joojoobaan. Mana dhici karto, macquulna ma ahan. Musharaxiinta meesha joogta xaqay u leeyihiin, waa in la ogolaadaa, waa in ay tartamaan, waa in codka ay wax ku waayaan. Ma ahan cod qofkii wax ku waaya inuu muran kala galo. Xaq baa aan u leeyahay haddaan ahay deegaan qof ka soo jeeda in lay doorto, inaan wax doorto. Qofka doonaya marka qofka deegaankaas ka soo jeeda in la doorto inuu ka hor istaago ama waraaqo been iyo farsamooyin aan professional ahayn uu maro, min fadlakum waa idinka digaynaa, ha ku mashquulinina in farsamooyin been ah turub aad baandhaysaan aan waxba ka soo dhexbaxayn. Ummadda Soomaaliyeedna yaa la isku laayin.
Maamul goboleedyada sidii lagu soo dhisay waa la ogyahay. Institution taaganna yaan la burburini, yaan loo horseedin ayadoo lagu sidbursanaya xukun aan jirin la rabo in lagu xajisto. Xukunka waxaa lagu xajistaa rabitaanka dadka, laguma xajisan karo ismaquunin iyo isjuujuub. Haddii laisku xaqiijin karo ismaquunin isjuujuub, Soomaali oo dhan ba issoo xaqiijin lahayd oo saacaddan waa la ishaysan lahaa. Waa markhaati baad ka wada tihiin, qof kastana wuu ogyahay. Xukun militariya dalkan soo maray, xukuno kala soo maray, laysma haysan karo. Xukuumaddii isku dayin inay dadka reer Koonfur Galbeed ay xoog ku maquuniso, waa iga dignin. Dadka wax dooranayana ha loo ogolaado si xor ah inay u doortaan qofkay rabaan. Dadka musharaxiinta la dooranayana ha loo ogolaado in ay tagaan sanduuqa oo looga raaya meeshaas. Wabilahi towfiiq. Waxaana rajaynaynaa xukuumadda inay ku camalfali doonto ee faragelinta ay ku haysa ka dayn doonto, xukuumadda inayna ku dhiiran doonin in ay ishor istaagto musharaxiinta qaar oo ay ku marmarsiyooto justification aan jirin oo ummadda Soomaaliyeed iska horkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.